Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Shabakada Cine Track waa bilaabeen kaarta soo daabacidii. Madaxadda Ajit Kumaarna waa sii karaar qaatay. Marba dee aragteen Cine Track oo posterada noocaana soo daabacayso, filim weyna wadada kusoo jiro. Advance booking filimkana waaba sii karaar qaatay. 35 karoor hadda soo daabaceen shabakada caanka ee Cine Track in Vidaamuyarchi uu maraya. War Ajidow, ani waa kaa leexday, cimaamada waa kugu tuuray. Tamil Nadu iyo meel kastana wuu haystaa. Sidoo kaleetana filimkan, saaxiibada qiimaha badan, waxay leeyihiin shabakada caanka ee Cine Track maba hakan doona. Ajit Kumar wuxuu noqon doonaa career biggest opening ayuu la imaan doonaa, haddii noqon lahayd home marketka oo Tamil Nadu iyo haddii noqon lahayd suuqeeda caalamka. Lyca Production 35 karoor ay gacanta ku haystaan advance bookingka weekendiga sida lasoo daabacayo. Opening weekendiga 29 karoor oo gudaha Hindi ah, suuqada caalamka oo 730,000 oo doolarka Mareykanka uu marayo ama 6.25 karoor, 35.25 karoor ayuu marayaa. Pre-sales aloneka markii la xisaabay maalinta Arbacada oo keliya, aandhe maalinta Khamiista oo keliya oo ah 6da Febraayo, 20 karoor bar ayuu haystaa dibad iyo dal. Ajidow, kabtaada nooma gasha saaxiibo, waa imaaday. Filimka ma ahayn, ogaada, filim massive movie ma ahayn. Waa iska warhaynaa team Zaki Media, annaga waa kala naqaan filimada filimkii weyn la buunbuunay iyo qaracda iyo balaayada nagu soo galo. Goosgoos iska normal, xataa dhowr koo milyan daawadeen. Waxaa marar kala duwan u baaqday, iyadoo xitaa mar dhow lahay Bongaara la daawana, waa baaqday. Ajidkiyaa iska baxataa Tamiil ka carar, wuxuu isdhe taageerayaasha maalin kas dhahan filim filim filimkii aawe. Wuxuu iska aaday Dubai iyo Bulgaria iyo meelahaas iyo tartan wuxuu iska gala baabuur iska gala. Waaba kana madaxcadde shacbiyadda uu leeyahay unbelievable waa. Marka Vidaamuyarchi heavy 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 movie noqon rabaa. Marka waxbaa soo socda, opening weekend is on fire sida hadda muuqata, saaxiibayaal. Waxaan sugan doonaa waxa uu la imaan doono. Hadda marka 35 karoor maraya, wuxuu ku darsadaa aragno madaxcadda. Marka waa kaa lexda aniga. Dhinaca kale, cuniga maxaa waalayo lagu magacaabo Naga Chaitanya? Sababto ee filimkii Thandel waxaaba lagu gataba 40 karoor. Warse ahaantaada 40 karoor tabartaada maha cunugio, maxaa kuu geeye? Maxaa kuu geeye? Andhra Pradesh iyo Telangana waxaa lagu gatay filimkan 13 karoor lagu gatay markii la dhaho Andhra Pradesh totalka, laakiin Andhra kaliya markii la dhaho totalka Andhra Pradesh iyo Telangana. Telugu waxaa lagu gatay 27 karoor bar. Telugu markuu kasoo xareeyay, saaxiibayaal, 55 karoor ayuu hit dhammaystiran noqonayaa. Sidoo kaleetan waxaa lagu gatay 40 karoor lagu gatay dibad iyo dal, taasoo ay ka dhigan tahay, akhyaare, markii uu soo xareeyay 85 karoor ayuu noqonaa hit dhammaystiran. 40kii lagu gatay markuu soo celiyey kadib 85 karoor uu keeno ayuu Thandel noqonaa hit dhammaystiran. Xujadaas maxaa qoorta ku geliyay? Lacagtan maa barkeed lagu gato? 20 karoor haddii lagu gato dhac, 40 karoor, 45 karoor weekendiga hit uu iska noqon lahay. Balaayada jirta waxay tahay marka filimada oo 10ka filim waxaa lasoo qaatay atoorayaasha tier two levelka dhexe lacagaha ugu badan lagu gatay, haddana inta badan wax lacag soo celiyey dhif iyo naadir waayaba. Kow, Liger ugu qaalisan, 90 karoor lagu gatay, Vijay Deverakonda hogaamiye kahay, waa ka warqabnaa suu u baaba'ay. Double iSmart Shankar 52 karoor lagu gatay, asigana waa burburay. Kushi oo Vijay Deverakonda hogaamiye kahay 51 karoor lagu gatay, asna flop uu ahay. Dasara keliya hayna hal Nani 50 karoor lagu gatay, lacagtiisii soo celiyo, super hit noqday. Sakanda asna kaalin shanaad ku jiraa, 46 karoor lagu gatay, waa flop uu ahay. Akhil waa ka warqabnaa filimkiisii asna Akhil la dhahay, 46 karoor lagu gatay, yey waa jiitay. Family Star oo Vijay Deverakonda asna 45 karoor lagu gatay, yey waa jiitay, waa soo celin waay. Saripodhaa Sanivaaram Nani kala soo laabtay, 42 karoor raganimo waa lasoo celishay, 100 karoor gaar, waa ka warqabnay, super hit uu ahay. The Warrior lasoo qaatay, sagaalaad ku jiro, 40 karoor iyo plus lagu gatay, asna waa la degtay. Thandel tobanaad ku jira hadda, 40 karoor lagu gatay, intuu u baxsan doonaa? Argentina waa ka warqabnay, 37 karoor lagu gatay, waa burburo, waa degay. 11ka filim dhalinyarada ugu qaalisan ee sameeyeen lacagaha ugu badan qoliyaha cajaladaha qiimeyn ku gateen, hal Nani kaliya safe bed ama safe zone ku jiro oo labadiisa filim Dasara iyo Saripodhaa Sanivaaram lacagta soo celiyeen, inta kale waa la degtay. Marka haddii Naga Chaitanya kan uu badbaadiyo, waxa waa ugu jirtaa, waa arki doonaa sida xalkiisu noqon doona. Haye, aragtidiina ka dhiibtay. Meesha waa lasoo qabtay, meesha ceeb badan dhacda. Waxaan keenay caawa caddeyn weyn oo weyn oo weliba banaanka taala muujinaysa Nani cidna inaysan la tartami karin, ilmahan aan lagu qaban karin. Marka Nani aniga waa horaan waaweynka ugu daray, bilaashaaba gadaal ugu socona, hore u soconay, waaweynka kamid tahay Nani oo raalli ah oo meesha ana kugu soo darna maba ahaynba. Dhinaca kale, saaxiibayaal, sheekooyinka filimka Thandel wadeena. Xaflad weyn Hyderabad ka dhacdo ka warqabna, Sandeep Reddy Vanga ka qaybgalay tiim fara badan, laakiin ballanka wuxuu Allu Arjun inuu imaado. Allu Arjun waa imaan waay, gaas calooleeda ku kacay odaga, matag iyo xoogaa iyo warwareer iyo gaasaa ku dhacay.
Marka saaxiibkiis Naga Chaitanya wuu cudur daarta, wuxuu dhahay: "Saaxiibo, inaan ku imaado waa rabe, la raalli ah." Filimka waxaa producerka Allu Arvind, waa Allu Arjun aabihiis. Asaa dabcan dadka u sheegay in superstarka la wada jeceliya laga dambeeya pan Indian superstarka Allu Arjun. Pushpa Raj Qaluucu goobtuu imaan waaye si uu filimka uga camiro, sababta oday gaasa ku kacay, waa imaan waaye. Marka calooshii waxbaa ku kaceen, saa darteed marka wuxuu dhahay waa halii cudur daaru dhahay. Aabihiisaa dhahay marka waa ka xumuu dhahay in wiilkayga Bunny oo Allu Arjun loo yaqaano goobtu imaan waayo. Sababta wuxuu dhahay wuu xanuunsanaa, dibaduu ka imaadu dhahay, gaasa aad u hayo dhahay. Marka hore laakiin bost waxaa lasoo bandhigay postero la dhahayo Pushpa Raj oo la kulmayo Thandel Raj, aada loo buunbuuniyey. Haddee taas dhici lahayd, waxaa isleeyahay filimka aada usii kici lahay hadalhayntiisa. Let's wait and watch. Marka aan sugano Khamiista iyo Thandel waxa uu la imaan karo. Good news kaloo fiicana jiro oo filimka Thandel shabakada caanka kasoo daabaceyso Andhra Box Office. Waxaa la leeyahay wiilkan dhalinyarada ee Naga Chaitanya filimadiisii ugu dambeeyay baaba ahaayeen, maalin koowaad ganacsiga ee keena markii laisku daro waxaa ka badnaan doono lacagaha filimka Thandel laga helayo advance bookingka, maadaama maanta tigidka iibsashadiisa la bilaabay. Labadiisa filin ugu dambeeyay, Thank You iyo Custody, labadaba flop bay ahaayeen. Maalin koowaad lacagta ay soo xareeyeen advance bookingka, lacagta tigidka horumariska laga helayo Thandel ayaaba ka badnaan doona iskabaday markii tiyaatarka la saaray, taasoo muujinaysa marka filimka Thandel in Jimcada si adag uu ku bilaaban doono. Haddii sheekada kelig ee dhaadana, waxaa isleeyahay ninkan waa soo laaban doona, ayaa laga shakinin wiilkan culays badan. Inkastoo 90 karoor uu qaatay, haddana waxaa isleeyahay hubanti ahaan Sai Pallavi ku jirta, gabadha lucky mascotka ah, nasiibka u saaxiibka ah. Let's wait and watch. Marka aan suganabo wuxuu la imaan doona, saaxiibayaal. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybkee markii aan filino Lucifer 2, L2 ama Empuraan. Maalin dhowda ka warqabnay promodii laga soo bandhigay, innaba caadi ma ahayn. Hadda wuxuu noqday filimkii ugu horreeya taariikh ahaan Malayalam ah lix wadan lagu duubo iyo 25 magaalo. Malayalam ma waxaan lagu yaqaan waa iska naqaan labadood tuulo caanba waayaba, geedaha caleemaha leh, qumbaha leh, iisheeg buundada dheer oo coos cooska ah, meelaha dabcan caadi guryaha carshaanta waaba naqaan filimada Malayalamka lagu duubo, iyo maqaayad yaroo sigaar lagu caabi iyo qiic laga shido iyo guri weyn iska degaan. Intaas le wax ku duubi jireen, weligood kama bixi jirin. Laakiin L2 another face oo Malayalam industry u keeno ah, lix wadana lagu duubay iyo 25 magaalo. Prithviraj Sukumaran lacaguu bixiyey, saaxiibayaal, filimkan saa ka warqabna asaa directorka ah, producer asi Lyca Production isla maalgelinayaan. Mohanlal doorkiisii Abraham Qureshi uu qaadanaa, Sukumaranna door muhiima film ku leeyahay asoo directorka ah. Tovino Thomas ku jiro iyo Manju Warrier ayaa kaalimo adag qaadan doonaa, saaxiibayaal. Waxaan suganaa waxay tahay filimkan soo bixi doono 27-ka Maarso iyo saameyntuu la imaan doono. Laakiin sida shaaca ka qaadan tiimka, lix wadan ayaa lagu duubay. Sidoo kaleeto mid kamid a aflaanta ugu waaweyn ee sanadkan lala imaan doono guud ahaan Hindiyo idil. Qeybtiisii koowaad Lucifer wuxuu ahaa blockbuster, qeybta labaadna wax weyn ayaa laga filan doonaa. 27-ka Maarso iyo toddobaadka Ciidulfidriga ayuu soo bixi doonaa hadduu Alla idmo. Dhinaca kale, gabadhii Sonakshi Sinha ahayd tartiibteeda, maadaama atariishanimo ay xoogaa wareertay, way iska guursatay wiilkii Zaheer Iqbal, waa ka warqabnaa. Hadda waxay bilowday ganacsiga real estate-ka, guri gadow ay gashay, goofafay gadanay qoftaaneeto. Waxaa la leeyahay xaafadda Bandra guri ugu yaalay ayaa 22 karoor bar ku iibisay, 61% faa'iide ayay ka heshay in 5 years, 5 sano gudaheeda. Shantii sano ugu dambeysay xoogaa sharoongada u aruurtay, xaafadda Bandra oo qaaliga guri ka gadatay. Tartiibteeda markay aragtay in guryihii qaali noqdeen, dhac 22 karoor baray ku gadatay, 61 karoor faa'iide hesheebo. Waxaa leeyahay boqolkiiba aan dhahay 61% faa'iide heshay. Marka leenkan qabo iska baratay baryahan oo guryaa la gadaa, xoogaa markuu qaali noqdaa lasii gadaa, apartmentii gadane, hebeloway gadee. Waa xariifad, waa qofta maadaama fankii ka wareertay, tartiibtaasaana ku fiican, iska howlahaaga iska wado, ganacsigaaga iska wado. Gabadhan 2010 kusoo biirtay Bollywoodka, Dabangg kusoo caanbaxday, filmo badan oo blockbuster ay sameysay, inkastoo dhowaanaan ay ka wareertay. Sidoo kaleetana dhanka waxay kusoo laabatay OTT-ga, filimkii Heeramandi kasoo muuqatay ka warqabnay oo lagu ammaanay Sanjay Leela Bhansali iska lahay doorkii ay ku lahayd. Laakiin dhanka tiyaatarka sidoo hore dab iyo hole cuma ah, waa gabdho badan ay ka wareertay keligeeda maa. Laakiin hadda dee nolol maalmeedka ay toosanaysay, howlo iska wadato, it's okay, waa u fiican tahay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybkee markii aan fiirino, saaxiibayaal, wiilka lagu magacaabo Kartik Aaryan Ayaa dabcan filimka uu sameyn doona director Anurag Basu tafaasiil badan laga bixiyey. Waa romantic drama kaasoo shaqadiisa ay bilaaban doonto. Marka hore Anurag Basu iyo Kartik Aaryan T-Series waxay wada sameyn rabeen Aashiqui 3, laakiin filimkan gebi ahaanba dib u dhaca ku imaaday. Saa darteed marka Kartik Aaryan iyo Anurag Basu haatan filim cusub ay wada bilaabayaan. Rubaca xiga ee sanadka Mars wixii ka dambeeya ayuu shaqa ahaan bilaabi doonaa filimkan romantic hero ku matalaya. Sidoo kale T-Series ayaa maalgelinayso, sanadka dambe ayuuna soo bixi doonaa sida qorshaha uu yahay. Marka Kartik Aaryan iyo T-Series Anurag Basu, inkastoo Aashiqui 3 uu dib kaga dhacay hadda, laakiin projectigani ku midoobeen oo dhowaan ay shaqadiisa bilaaban doonto. Akhyaari, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.